Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Bloomberg, isagoona si gaar ah waraysigaasi uga hadlay xidhiirka ay Jumhuuriyadda Somaliland la yeelanayso dalalka caalamka, gaar ahaan kan Maraykanka, khayraadka dabiiciga ah ee gobolka iyo xiisadda u dhexaysa ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Ciro wuxuu si cad u sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso iskaashi lala yeesho Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada maalgashiga iyo danaha istaraatiijiga ah. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu: "Haddii Maraykanku uu doonayo inuu dego Somaliland, si weyn ayaan u soo dhaweynaynaa." Isagoo oo sii hadlaya, madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay inay la gasho Maraykanka heshiisyo la xidhiidha ee macdanta muhiimka ah ee casriga ah sida lithiumka, taasoo aada muhiim ugu ah warshadaha tiknolojiyadda iyo bayteriyada korontada. Inkastoo Somaliland aanay hadda si rasmi ah usoo saarin lithium, haddana warbixin hore oo uu baahiyey ee mareegta Somaliland Chronicle ee bishii Juun 2024 ayaa sheegaysa in shirkad laga leeyahay Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Kilomas ee loo ogolaaday inay sahamiso kaydka lithiumka ee dalka. Sidoo kale, warbixinta uu daabacay African Mining bishii Juun 2023 ayaa muujinaysa in Somaliland ay leedahay khayraad kale oo badan oo ay ka mid yihiin dhoobada gypsumka, qalabka sibidhka iyo dahabka ee dhagaxaanta qaaliga ah iyo biraha tinka. Madaxweyne Ciro wuxuu sidoo kale shaaciyey inay socdaan wadaxaajoodyo la xidhiidha suurtagalnimada saldhig military oo Maraykanku ka furan karo Somaliland. Isagoo arrintaasina ee ka hadlaya, waxa uu yidhi madaxweynuhu: "Weli waan wadnaa wadahadallo, waxaana rajaynaynaa inay mirodhal noqdaan mustaqbalka." Wuxuu intaa ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay bixiso heshiisyo muhiim ah iyadoo aan shardi looga dhigin Maraykanku si rasmiya u aqoonsado madaxbanaanida Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa dhaga kale ee si kulul u cambaariyey. Wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay abaabul siyaasadeed oo lagu arqaladeynayo xasiloonida Somaliland. Wuxuu sheegay in Muqdisho ay isku dayeyso inay ka dhex abuurto maamul ka tirsan dowladda federaalka gudaha Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay faragelin toos ah oo ay Soomaaliya ku hayso Somaliland. Wuxuuna yidhi madaxweyne Ciro: "Soomaaliya ma wada hadli karno iyadoo isla mar ahaantaana goosanaysa qeyb ka mid ah dhulka Somaliland oo sameynaysana maamul goboleed hoostaga Somaliland oo ay gudaha Somaliland ka sameynayso. Somaliland waa qaran nabad jecel, balse waxay awood u leedahay inay iska difaacdo oo ay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda," ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Isku soo wada duubo, hadalka madaxweyne Ciro uu siiyey Bloomberg ayaa imanaysa xilli gobolku wajahayo loolan istaraatiijiyad oo u dhexeeya quwadaha caalamka. Dalabkiisa furan ee Maraykanka iyo diidmada faragelinta ee Soomaaliya waxay si cad u muujinaysaa jihada cusub ee siyaasadeed ee madaxweynaha cusub ee u jeediyey Somaliland. In la helo saaxiibo istaraatiiji ah lana ilaaliyo ee midnimada dhuleed iyo siyaasadeed ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ah qodobka ugu muhiimsan ee madaxweynuhu waraysigan uu ku sheegay.